Renderforest.com.
Dee waxa weeyaan adigu ku kacday oo dhibaataad sheegatay, way kaa baxeen oo waad ka saartay. Haddii ay kaa dhab tahay Somalilandnimadani, xuduudkii waad garanaysaa oo adigan dee xuduudka waa tan lagu intixaamay, Ilaahay kaa yeedhsiiyo, Ingiriis bay iyo waynu ognahay. Dee waxa weeye dad baa kula nool, dee hartibaa kula degan oo Daarooda.
Abti abti heedhe, abti heedhe.
30 sano markaa tiraa Daarood baa cadow igu ah oo waxbaa kuu shaqaynaya.
Ha. Ha, may.
No, at the end of the day wixii way ku burburaya, waa taa ku dhacday dee maanta xoog diiradda lagu eegaya laleeyahay xagge halkaa inaga eegaadaan niyo.
Waka ahe wa sax.
Marka waxa weye waa fashil siyaasadeed oo dhacay weeyaan. Kow ka soo bilow 60kii, ka soo bilow ina Cigaal markuu la ordayay oo la tegay xagga beentii ay ku hayeen.
Iyadoo abti sidaa imika laysu haysta maaragtay, tamnigana laysu haystay, Dhulbahantaa la eryanayaa iyo Samaroontaa iyo Ciise warinaga jooga dadka loo taag la'aa. Waxay ahayn beeshan dhexe ee Isaaqa, iyagoo yaacayay tageen. Markaasaa lagu leeyahay waa nala khiyaamay, waa been. Iyagays haystay Michael Maryama iyo gurubuu wato, ina Cigaal iyo gurubuu wato. Waa tii lalahaa maska daba socda, maska daba socda iyo Michael iska eg.
Dee miyaanay dad qaaqaayiraya ahayn waxayna qaaqaayiraya oo dagaal
Haye, ma inagii baa soo nimi maska daba socda, maska daba socda iyo Michael iska eg maska. Markaasay ku leeyihin waa nala khiyaan.
waa qayb
Imika waxay galeen khiyaamo qaran buu Isaaqala in Dhulbahanta ku qaaday ahayd. Iminka Garaad Jaamac Garaad Caligana eryanayaan.
khiyaano.
Garaad Cali waa kii lahaa war inaga daayo, laa yaa garaad, laa yaa garaad, laa laa laa. Soomaaliga waa la diiday in lagu hadlo. War waxaan idinka socdaa waa maxay?
Iyagoo
Yaa Carabatu wa Sacuudi Carabiya wa Imaaraati ya waaryaadhe waar Isaaqoo fadhiista, laa yaa garaad, xaggaad ku socotaa walaaladayo? Maxaa ku helay? Hadday ku leeyihin Garaad Jaamacow maxaa nagu kaa salliday?
waa iyaga
Markaad bari baa dad Hargeysa kaga dhigtay, yaad galbeedna dad Hargeysa kaga dhigaysa.
marba meel ka soo baxayaa, marba gees ka soo baxayaa mo.
Inaan daayay moodi.
Marka waxa weeyaan cadow bay saarsanayeen, cadowgii baa Ilaahay galaataaca kaga dhigay.
Wallaahi bilaahi tal.
30 sano ilaahayeen cadow baa inagu wareeg.
Midda kale abti, midda kale abtiyo, dhaqan xun baanu leenahay oo baaba'ade.
Haye,
Maanta bal hadda eege, waxaa hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ugaas kii guud ee Samaroon oo wada joogaa wada hadlay.
sax,
Hadal annaga noo furani ma jiro.
waa run.
Waxaad hadda eeg, Samaroon may hadal, kamay jawaabin, waxba may odhan. Isaaq ba iska soo dareeray. Maxaa dir baanu nahay nimanka? Hadda waa nimankii ay ka waayeen ee raggooda waddooyinka ay ku tooganayeen. Eeg, munaafaqadda aanaan aqoonin waa taa. Markaad Samaroon hadasho, eeg eeg, markay Samaroon hadashay hadli lahaayeen waa ina Cali Waraabe, waa hebel kale, waa Boqor Buur Madoowe, waan yaaba.
Maya, af jooga looma adeego. Maya, af jooga in loo adeego maaha.
Dee maxaa imika?
Laba nin oo waaweyn oo oday dhaqameeda baa wada hadlayey, arrimahooda ka wada hadlayay, danahooda. Waxa weeye ugaaska Samaroon yaa halkaa gaadhsiiyey. Muuse Biixi baa intuu afka taagay,
Dee ina Biixi, ina Biixi dee.
intuu afka taagay ba eryaday, soo maaha?
Rasaas bay dabada u qabteen.
Nin raga markaad waddankiisii ka barakiciseed erido.
Haa.
Hadda Garaajaaca Garaad Cali waxa weeyaan 15-kaa sanaba Saalax Dheer iyo waxa weeyaan dee xataa uu ka baxsanaa.
Wallaahi waa runtaa, waa runtaa wallaahi.
Nin xeradiisii iyo beradiisii laga barakiciyey, dee maxaad ka sugaysaa?
Ahey. Waxba.
Wuu ku soo gelayaa maalin uu kusoo galaba de ninkaas gurigiisii soo aadaya dee.
Nacam nacam.
Marka ugaaskuna waa idin hayaa, waa idin hayaa niyow gooray noqotaba Muuse Biixiyo wuu qaayaa ninkaasina.
Waay, waa run, waa qasab qasab qasab.
Hadda wax la iska yeelayaa ma jirto.
Abti, abtiyow, eeg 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 abti, bini aadmigu hadduu meel Ilaahay ku wada abuuray
Soo noqoy sasabaad iyo way dhamaatay. Sax.
oo ay wax isula yimaadaan, wixiina khiyaamo noqdaan, khiyaamo ila wixii la isula yimid khiyaamay noqoteen,
Haa, sax,
khiyaamadiina la isku fahmo,
la isku fahan, haa.
beentiina la isku fahmo, dadkiina waryaadhahe Xaggaynu u soconnaa?
Sax.
Ee dadkii su-aasha uu isweydiiyey dhan, meeshaynu u soconnaa waa xaggee? Ee la yidhahdo waddadani waa harraqlaysee, ma mari karree, inaga daaye, ayaa waxaa la leeyahay, mataqaanaa, cadow baa ina soo weerar. Bal hadday dhegayso dhaqanka kuu sheegaya cadow adeegay, waxay ku leeyihin Laascaanood cadow bay naga qabsaday. Oo cadowga qabsaday ma Dhulbaanta cadowga ila isagaa leh? Yacni eeg su'aalaha u yaalla, isma weydiinayaan. Maya, waa Daaro oo Dhulbaanta waa iyo miyaanu Daarood ahayn?
Ha, waka
Ma yacni su'aalahaasaan weydiiyaa. Maya, adigu shisheeyada socotaa markaa inaad warhee dhaha. Bal horta waxaad isweydiisaan, ya waxaad isweydiisaan su-aashaa isweydiiya.
De ha, waxaad moodaaba dadkani inay shalay ka dhasheen baad moodaa. War Sool yaa dega? Yaa dhulkan lahaa? Miyaan dhulkani dhul Dhulbahanta leeyahay ahayn? De waxaa kula dagaalamaya ee wax
Ee maya, horta Dhulbahanta Daarood ma yahay? Abti, Dhulbahanta Daarood ma yahay?
Ha.
Dee waxaanay ku hadlayaan markaa waa maxay?
Dee dadkani dad caadiya maaha.
Dee dad dhiman baa la dhiil garanaysaane, ha la hadline ee annaga nala hadla.
Ha, dee
Ile dad dhiman oo aan garanayn ciddaa tahay oo waxay u haystaan Dhulbahanta inuu Isaaq yahay, soo ma ogin?
Wallaahi billahi, waa
Wuxuu u haystaa Dhulbahante nin Isaaqa inuu yahay.
Ha.
Waayo Waayo wuxuu ku leeyahay
Qaldan tahay. Qaldan tahay.
8 bilood ba egeg ina Cali Waraabe munaafiqadiisaan kuu gelinaya. Wuxuu yidhi 8 bilood baa ciidamada la garaacayay. Ma 8 bilood bay garaacayeen mise iyagaa la garaacayay? Waa su-aal eegta aanan aqoon. 8 bilood baa la garaacayay Laascaano misuu ku leeyahay 8 bilood baa ciidamada la garaacayay?
Anigu
Alla calaamo kaa'ifi oo Ilaahay waxaanu kuu berina kafadhac. Adduunyadii oo dhan baa yaabtay. War ka daaye, war ka daaya madaafiicda dadka, war dadka ha laga daaye.
Markaa Faysal dee dadka wax ka qorayaaba waa ka daran baan aan taaganayba, sababtaa Faysal waxa weeyaan dee dhegihiisa iyo afkiisuna isma maqlaan. Ujeeddo alle iyo ujeeddo uu leeyahay oo uu ka hadlayana maba
Ma jirte, ma jirte. Iminka maamul goboleedadu ka shaqaynaya, maamul goboleedada ragga Hargeysa ka soo baxaya ayuu u shaqaynaya. Waxaa la doonayaa Ciidagale, Arab, Isaxaaq reerka lagu yidhaahdo, Awal, waxaa Ayuub, waxaa Hargeysa dega iyo Berbere iyo Samroona iyo Ciisana inay wax wada yeeshaanoo reer bariguna isku maqnaado. Tala wada waa taa. Maxaabiistiina waad og tahay in Xamar la geynayo.
Mee siyaasado badan baa jira, waa runtaa. Nimankani waxay isu sheegeen, waxay yidhahdeen reer bariguna ha isku mashquulsaan,
Wakaa.
Inana Berbera Corridor wadda la yidhaha Etoobiya ku xidhan, ma halkaa ganacsigeena ka wadano.
Exactly, wakaa, waa fahamtay
Halkaa ka jeesano, waa kuwan highwayada xagga ka samaystay.
Wakaa abti, wakaa, waa fahamtay.
Markaa dawgana way jarayaan.
Ahey.
Markaa dawga sheekhna inay jaraan bay rabaan.
Ahey, ahey.
Waa ciidamo usoo tallaabin.
May abti, aad baad u mahadsan tahay, aad.
Markaa
Marka abti, Ilaahay waxaad u aniga nambarkii halkaa idinku soo diray gaadhsiin dadka abti wixii aad gaadhsiin karto.
Haye, haye.
Aad baad u mahadsan tahay abti, jasaaka Allah khayr.
Haye, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma. Marka waxay inoo socotay Habar Jeclo, Habar Jeclo bari iyadaa baabi'isay, Habar Jeclo bari iyadaa baabi'isay. Hallow.
السلام عليكم ورحمة الله.
Calaykum assalaam waraxma. Anaa kugu soo celinaya, sug, markaasaa toos lagu maqlayaa, toos markaasaa lagu maqlayaa.
Imika ma le maqlaad?
Toos saar, toos.
Aad baa kuu salaamay abti, jimco wanaagsan, jimco mubaarak.
Jimco mubaarak.
Dhammaantiin adiga iyo inta aad baa kuu salaamay.
Aad baan kuu salaamay anuguna.
Xilligaan oo kale Anigu xilligaan oo kale abti shaqo galaayo, habeenkii baa shaqeeya
Maasha Allah.
Marka xilliga barrow hadda inaan baxaa rabaa. Badanaa layskaaga habeenkii baa dhegeystaa, markaan aroortii imaadaan ka dhegeystaa bogta programkaaga. Marka telefoonkiina waan helay.
Oo leefkaagii shalayto waan dhegaystay xalay, maasha Allah. Dee anagu waxa weeye xaqiiqa maalinta Jimcaha baa lacagaha iyo waxaa soo dhacaa Ingiriiska.
Abti, waxaan doonayay inaad ii makhraati furto ninka ii soo diray. Soo adiga muu hayn?
Anigu ahaa, anigu aad iyo aad anigu
Waka. Bal hadda dhegaysta Soomaaliyeed, waka.
Anigu ahaa, anaa kuu soo diray.
Cabdiraxmaan Khaliif weeye ninkaas ay soo diray aniga oo yidhi abtiyo aaladda uga hadal ninkaa. Ma ahayn aniga.
Ninkaasi reerkaasi
Reerkaa masiibadu ku dhacday.
Habeenkii waa seexan waaye. Waxaan tiri keliga haddaad wax u dirtid waxba noqon mayso, bal abti inta bulshada ku xiran haddii 10 10 dollar xataa u diraan waxba noqonaysa, habeena ku caseeyaan dadkaas.
Waka.
Marka maasha Allah, waxaan kugu soo diray adiga khayrka inaad ummadda u faafisid. Warkaaga meel badan buu gaaraa, dad badan arkaan. Dadka Soomaaliyeed way isu naxaan, waxbay istaraan. Reerkaasi reer dhibaataysan weeye. Sadaqaduna waxay ku fiican tahay qofka Ilaahay dad inuu ula baxo. Gacantiisa bidix inay gacantiisa bidixin ogaan. Wuxuu qofka u diray halkaasi ku qoran tahay. Qofna qasab laguma leh, qofna maaragta liisgarayn laguma leh. War halkaasay ku qoran tahay reerkaasi, telefoonkeeda waa kaa. Malaayiin Soomaaliya wax u diraysa ummadda Soomaaliyeed.
Waka. Waka, maasha Allah, jazaaka Allah khayr.
Aniga gabadh walaasheeda Soomaaliya jirtaan u diray oo dadka wax u ururisa, hooyada reerkaa lagu bixiyaa. Aniga taydi maantaan u diray, iyadaa wax u ururinaysa, iyadaa u diraysa dadka.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka waxa weeye sadaqada qofkii wax diri karo $10, $1, reerkaas dadkaa dhibaataysan Ilaahay waxa weeye Ilaahay uma awood, Ilaahay uma waayo.
Uma waayine, uma waayine.
Laakiin waana lagu eegayaa.
Waa lagu eegaya.
Waana lagu eegayaa. Kuwa ag deganna waa lagu eegayaa, beledkay joogaanna dadka xaaraanta guranayaan waa lagu eegayaa.
Waa lagu eegaya, nacam.
Innagana ummadda islaamka inaynu Soomaalidu waxay ku fiican tahay waa dad isu naxa.
Waa isu naxaan.
Waa dad isu taraha. Daalimiin baa helay mahay, Soomaalidu waa dad ehel oo masaakiin.
Ehel weeye.
Marka ha loo gargaaro dadkaas, Ilaahay caafimaad Ilaahay ha u barino, salaada Jimca ha loo duceeyo. Ilaahay reerka inuu dhibta ka saaro, odagaa iyo xaaskiisa iyo hooyadiisa, sodohdiisa iyo gabadhiisa keliya u hartay Ilaahay marsiga dhibaatada ka saaro. Waanu soo ducaynana abti, adigana jazaaka Allahu khayr. Markaanti Ilaahay waxaa kaaga anaa kuu soo diray, adigu anaa kuu soo diray kuri abti oo dadka gaarsiiy.
Aamin abti, wallahi maasha Allah.
Taas unbe.
Wakaat ma intaas eeg waxaan makhraati lahayn dadku.
Abti, qof dhibaataysan reer ma leh.
Abti hay beel male de, markii wixii bay ka dhigayaan qolo oo yuu ahaayo, yuu ahaayo.
Layskaaga xala dhegeysto, wuxuu yidhi reerka halkaasu kolle ma aqaan reer Muuse Bixi miyay isku reri. War Muuse iyo caruurtiisa iyo ehelkiisa waxba ma tarayaan.
Ma tarayaan.
Ma tarayaan.
Ee abti, wax eeg abtiyo, su'aal waxaa jira waxaad reer tahay, reer ama aad magac leedahay, inta aad xoog leedahay dufa yara haysato, maalinta masiibe Ilaahay kugu dhacdo ama se qadar Ilaahay ku qabsado, walaaladaabaa albaabada kaa xidhan. Taasoo ma ogi.
Xaqiiq wey, nina kuma yaqaan.
Nina kuma yaqaan.
Nina kuma yaqaan. Intaa xoogga leedahay ama xoolo leedahay baa lagu rabaa.
Ayaa lagu yaqaan.
Maalintaa tabargabtid.
Wallay ka tababille, wallay ka tahay albaabada lagaa xidhanaya.
Ogowna abtiyow, wallaahi bilaahi tallaahi dadka Soomaaliyeed dad ka naxariis badan ka fiican Adduunka.
Ma jireen. Ma jireen. War waxa ila soo hadlay, haddaad og tahay oo Maraykan, Australia, Ingiriis, meel walba xaggaanu lacagtan qabad siina ii kaadiya baan ku wuri. Markaad dorraato yaan sahan sugan ka soo qaada.
Abtiyo, dad maaragtay nin yar program maaqa kililka shanaad Soomaali Galbeed ka soo daayo wadaada oo dadka waayeelka iyo maaragtay oo nacam dadka masaakiin darbiya waayeelkay u taga. Dadka guryaha loo dhisaya, dadka Soomaaliyeed baa u dhisaya.
Waa ka maasha Allah. Marka eeg abti, waxaan eeg waxaan u baadidoon tegey masaakiinta qadarku ku dhacay gacan saddexaad inaanay ka taaban.
Waka anigu taasaan abti ku lahaa, lambarka doon baa kulahaa because
Haye, waan baadidoon tegay, nambarkii baan helay, isagii baa kamaradii shitay. Ani warku garan maaye, mase inantii baa igu qabatay kamaradda isagoo gurguuranaya. Markaasaan waxaan idhi haddaba nambarkan adigaa le soo maaha, haddaba dadkii baan soo fasaxaya.
Waa dhegeyst.
Dadkii waan fasaxay, dadkii waan fasaxay.
Qofka
Dadkan gabcaha hayay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qofka miskiinka qof saddexayo ma jiro.
Ma jirto gacan saddexaad.
Annaguna gaarsiin baynu leenahe, qofna qasab kuma lihin. Qof walba wax la war Ilaahay dartiis wax u sii Wey ajar baa keenayna.
Ahe. Maasha Allah abti, maasha Allah.
Marka abti, maasha Allah, hal yaroo kaftana abti dhac ku daray, waxaa ka wada abti ma taqaanaa? Maanta waxaa arkay saddex, haddana waxaa arkay saddex ay oo laga soo dejiyay Hargeysa.
Ma aragtay?
Cala Harti baa sanadka la dhameeyey, Cala Harti baa la dhameeyey, ay baa la keenaa Cala Harti ayda aan ogaan dagaalkii eeyaha iyo Cala Harti baa noqonayaa.
Inaa lilah. Dee abti, waxaa la yaabnaa sadheero Cali Hartiba u aabbaa, soo ma ogid?
Aad iyo aad waa oga.
Yey.
Waa isku family weeye.
Yey waa jifadiisii, waa yeyda.
Waa isku family weeye.
Eyda, dawacada, waxaa soo Kayootaha, waxaasoo dhan isagaa xukuma.
Marka waxaan eeyaha soo qorayo. Saacid bila dhac wuxuu soo qoray. Wala Cala Harti sanadka waa loo baqa haddaan adow keensanay buu yidhi, may iyo waxbuu ku sheegay.
Laa ilaaha.
Marka abti, aad baa kuu salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay, maasha Allah, jasaaka Allah khayr.
Ilaahay adduun iyo aakhira baa ku
Aamiin, aamiin. Gedigeen baabti, gedigeenba wakaa wuxuu markaa aanay makhraati lahayn qof dhintay iyo qof suuxsan iyo qof aan adduunka joogin baa layahay hebel baana maqlayay oo kaa ninkii soo dira ummadda Soomaaliyeed isagoo ooy iyo jirricoor iyo gubanaya.